Axbaabi fillaah, inaan idin jeclahay Ilaahay dartiina idinku jeclahay, idinkugu jeclahay Ilaahay dartiis inaan idin jeclahay. Intaas waxaan ahayn idinma awoodo. Allahuma ajmac jamiica alikhwaan fi acla aljinaan, rabbuna Allahu duljalaali.
Sheekh Cabdikariin Cusmaan Caynab oo ah caalim mudaris ah, sidoo kalena ay ka aflixeen dullaab aad u fara badan, kuwaasoo ku kala sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, ayaa caawa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee dalka Kenya, isagoona saacado ka hor kasoo ambabaxay Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, iyadoona halkan ay kusoo dhoweeyeen qeybo ka mid ah axbaabta iyo culimada ee dalkan ku sugan. Soo dhoweyn kadib, qeybo ka mid ah axbaabtii soo dhoweynaysa shiiqa ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoona sheegeen inay ku faraxsan yihiin inuu shiiqa soo gaaro caawa halkan oo ah magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya.
Aad iyo aad ayaanu ugu faraxsannahay sheekheenna weyn Sheekh Cabdikariin Cismaan Caynab ayaanu insha Allahu tacaalaa caaway halkan ku soo dhowaynaynaa magaalada Nairobi. Waxaanu leenahay sheekheenna insha Allahu tacaalaa falyatafadal mashkuura. Sheekh, noo soo dhowow biidni Illaahi albaari. Soo dhoweyn intaan aad iyo aad uga weyn ayaa naga mudan tahay sheekheenna jaliilka ah. Aad iyo aad ayaanu kuu soo dhowaynaynaa. Beledkan culimo waaweyn iyo dad waaweyn oo ahlu khayra oo fadli badan ayaa insha Allahu tacaalaa inteenan aanu ka nahay naa'ib ka nahay. Annagoo culimmadaas wakiilka ah waxaanu ku leenahay sheekhayna biidni Illaahi albaari falyatafadal mashkuura, soo dhowow biidni Illaahi albaari insha Allah.
Waxaa caawa oo habeen Sabti ah aan ku soo dhoweynay makaankan oo aeroboorka Jomo Kenyatta ah sheekheenna weynka caalimka ah oo nooga yimid waddankii. Waxaan ku faraxsannahay inuu Ilaahay si nabada uu nagu soo gaarsiiyey oo si nabada uu ku yimid. Waxaan u malaynayaa reer Nairobi nin sheekhoo weyn oo caalima u yimid. Insha Allahu tacaalaa, sheekh, u soo dhowaaw beledkaadii labaad, waddankaadii labaad ku soo dhowaaw, meel lagaa jecelya ku soo dhowaaw. Intaanoo dhan maanta aday ku sugaayeen oo ay ku heelanaayeen. Maantadii horaan diyaargarowga la bilaabay, waana maaragtay Ilaahay mahaddiisa, Ilaah baan uga shukrinaynaa. Lain shakartum la asiidannakum waaye. Sheekh Cabdikariin, ku soo dhowow beledka, ku soo dhowow waddankan, ku soo dhowow. Cilmiga iyo kheyrka iyo diinta aad xambaarsan tahay waxaan jecelnahay inaan aad iyo aad uga faa'iidaysanno, ummaddana aad uga faa'iidaysid.
Sheekh Cabdikariin Cusmaan Caynab oo ah caalim daaci ah, sidoo kalena ay ka aflixeen dullaab aad u fara badan, ayaa ugu dambeyntii si diiran ugu mahadceliyey axbaabtii caawa qaybta ka ahayd soo dhoweyntiisa.
Allahu akbar walilaahi alxamd. Jazaakum Allahu khayr. Axbaabi fillaah, inaan idin jeclahay Ilaahay dartiina idinku jeclahay, idinkugu jeclahay Ilaahay dartiis inaan idin jeclahay. Intaas waxaan ahayn idinma awoodo inaan idin sheega ayaa sunnaa. Kulligiin Ilaahay dartiis aan idin jeclahay. Ma astaahilo inaad sidaas ii soo dhoweysaan, laakiin Ilaahay baa idin jazaynahaya. Axsantum, axsan Allahu ilaykum wajazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Taladii iyo tawfiiqda Allah noo toosiyo, adduun fi lmata aakhira fi ljannati Allah na siiyo. Ahlu Sunna meel joogto mid Allah ka yeelo, muwaafaqa khayr qabta Allah siiyo. Sheekhayna jaliilka ahay Sheekh Cabdikariin Cusmaan Caynab soo dhoweyntiisa maanta kheer Allah noogu yeelo insha Allahu taala. Si uu soo galay magaalada kheer Allah soo geliyo, culamaa diinka imaadana kheerkooda Allah na siiyo, wixii shar Allah naga xijaabo, sheekhayna kor Allah ka yeelo insha Allahu tacaala, maqaamkiisa kor Allah ka yeelo insha Allahu tacaala. Ilahay idinkiisa wixii xun Allah ka xijaabo, taladii tawfiiq Allah noo toosiyo, adduun fi lmata aakhira fi ljannati Allah na siiyo. Inta meeshaa soo kulantay, soo xaadirtay, kheer Allah siiyo insha Allah. Intii soo gaarayso roob baa socda, soo gaaraysan ayana meeshooda maqaamkooda Allah ku siyaadiyo, taladii tawfiiq Allah noo toosiyo.
Maxamed Maxamuud Cali Dhiblaabe, magaalada Nairobi.